Ma fahanti? Magaciisa waxaa la lahaa Cabdulaahi. Hilib ceerinkuu cunaa, waa lagu yaqaanaa. Weligiisa hilib bisil ma cunin.
Maxaad waxa cunus?
Cun cun.
Diin waay. Gurus waa gurus. Gurus
Gurus kuma.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام من داودين meel kasta dunida ka joogtaan. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, duur wanaagsan, galab wanaagsan, casir wanaagsan, cisho wanaagsan, marxalad walba nagu daawanaysa oo wanaagsan. Waxaan soo aadna maanta oo aan joognaa haye.
Maalin kale oo cusub. Maanta waxaa joognaa kawaanka malaayga Xamarweyne iyo hee Curubo.
Geelaqaan joognaa.
Geellaqaan joognaa, waxaan ku dhahay.
Hore dadka Markaan xasuus ay galayaan runtii.
Aad iyo aad.
Dadkana daawada waxay isugu jiraan dad dhalinyaro ah, dad dhaxaad, weyn.
qurbo joog Aad iyo aad.
Marka Muuqaalkan inta badan waxaa jeclaan doono dadka da'da ah ama dadka weyn ee way soo joog ahaa ee meeshaan joogi jiray, sida waagi xilli hore siday ahayd iyo hadda siday tahay, insha Allahu tacaala.
Sidoo kale kaba waxaa ku taala meeshaan dekadii weynaad ee Soomaaliya wax laga soo dejinaaye. Saad ka arkaysaan kaamirada background. Meeshaan way shidan tahay horta, way qurxoon tahay. Ka maqan waxaa waaye kaamirada kala soconaya, ma fahanti? Kii joogana waa uu joogaa kale ilaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Insha Allahu tacaala aan isla socono. Laba xabo laftiya cabitaanka.
Adoo biyahaaga meesha miiskana.
Okay, sidoo kale un meel waliba oo la joogo waxaa nolosha asaasiga ah kama marna cabitaanka, hadday noqoto, hadday wax kale noqoto. Waxaa ila jooga wiil dhalinyaro runtii halkan ganacsi abuur ka samaysa kasoo horjeed kawaanka malaayga. Soo dhawaad, ka waran cabitaankan iyo sidaad uu dadka kaaga caawinaya?
Waa fiicanta cabitaanka misaa maqanay cambo iyo liin mandariin qastaa.
Sax.
Okeena waa cabitaanka sida uu socdo oo misaa maqanay nolol maalmeedkayga waa ka helaa.
Aad iyo aad. Intaa meel fadhi lahayd, intaa wax dhici lahayd, waxaa ka doorbiday
inaa cabitaan
inaad shaqaysato.
Inaad miiskan cabitaanka, maadaama saas ay tahay, anagana waxaan ka caawinaa saddex koob oo cabitaan ah Oo kala kacsan.
Mooska ma shiidaa moos?
May, cabitaanka caadi.
Maxaa samaysaa?
Tarmuuska kusoo shubtaa, kadib la
Tiri cabitaanka nooceeda haysa.
Dalka miya?
Cambo.
Dalka waaye.
Cambo iyo Cambo iyo liintaas mid ka mid ah aan caweynaa, nala socda.
Cambo iyo liin.
Fresh waayna ma ahayn kuwaan laga keenay.
Toosaan ku soconaa, toosaan ku caweynaa. Daawadeel, waxaa loo baahan yahay markaa meel joogto oo aad rabto inaad wax samayso ama qof dhalinyaro ah markaa aragto, waa inaad ka iibsataa wuxuu haysto, xitaa haddii aadan u baahnayn.
Waa inaad la macaamili kartaa.
Waa inaad ka gadataa.
Iibinaya aad ka cabi kartaa.
Cambo kal ilaa Saddex galaas.
Dadka qaarkiis ma ka cabaan miisaska cabitaan. Dadka qaarkood
Dalkan abo toos life cabitaan cambe fresh waa abo dalka waay.
ma ka cabaan, Cabitaan qabow wallaahi. Isku qabooji waay.
Kaamirmaanka nafuu leeyahay asna waxaa waaye, laakiin mala arkayno asi.
Aad iyo aad.
Mala arkaayo, anaga u cabayna bedelkiis.
Aad iyo aad. Laakiin kaamirmaanka laba galaas uu ka caweeya, laba gacan uu ka caweeya hadda ujeediin.
Yaa ka fiicanba, yaa ka macaan iyo gacantaada alla kuu barakay, brother. Fikir khudaarta ka waran tagso, inta lagaga keena? Hal galas soo naftaada u cab adiga, hal galaas adiga cab, anaa bixinaayo.
Ka cab aadi.
Caadi waa.
Dameeraa saarantaa miya?
Soo dhawaad, ugu waraysanaa kaale.
Ay naftiga badda waxaa ka shaqaysaa lagaa rabaa dee wallahi yaa ka keenaysa wax sheego dara.
Malaayda miya?
War anaa cabaa adiga fiiri horta lagu sheegay.
Soo dhawow. Magaca?
Kaamirada gadaal.
Baabjey, baabjey.
Magaca?
Baabjey.
Oy, Baabjey, Baabjey waan aqaanaa. Mid kale Baabjey waa kana.
Baabjey lagu leh waay.
Baabjey, bal galaas cab soo sii. Camba ka soo waal.
Amsa waa saayidey.
Bal ka warniyow, maadaama oo baddan aad ka shaqaysato.
Nice.
Ka waran bad iyo xaaladeed?
War badda ka shaqeynaa mastali. Bacdi qaab male.
Badeed ma jiraa?
Bas bareed baa jira.
Weligaa ma
Ukunki Allah. Cunta maxaa bay? Inaa cunaa wili. Biyo.
Kan ku qabso, kan tan ku qabso. Inta ku xir.
Buuga gaarada magac.
يعني saaxiibkii waajib amaano mataana waxaa
Tana waay, tana. Baraxiso sani maxaa waay?
Ninkaan markuu hadlaya baabul hadalka waxaa waaye.
Noocaasna waa aqaanaa hoy.
Aad iyo aad.
Mataana baro joogtaa ay.
Saaxiibkii anaga badaa ka shaqeynaa makasta badaani dabeelaa jirta dabeel. Dabeeshan zaa'id waaye. Badii haddii aad habeen galabtii aa bixisaa maano dabeeshaad zaa'id waaye, mala adkeysan karo. Hadda wili anaga ma baxno, anaga liidaa ka shaqeyn jirno makastada. Hadda Xamar Weyn ani fifiirsla umaaday.
Malaayga marka ka waran iyo ma qaali miya?
Kiila jaadar halta hortii $1 baraa ku hadi jirna, hadda $6 waaye, $6.
Kiilada malaayga?
Ah, $6. Yuumbiini.
Maxaa sababa marka?
Yuumbi $7. Maxaa sababa? Dabeesha ujeed maana oo magaalka soo gasha. Duufaan.
Sax.
Saas waay saaxiibkey.
Marka waayo hadda kawaanka malaayga galaynaa, ninkan Horkacayo bal xaaladda iyo siday taan soo ogahaynaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Hore oo sii socon.
Kuwo kale aan kawaankaa ma shaqeyno.
Dadka soo gala.
Caadi caadi, wallahi la tusay.
Nambarkaaga sheeg.
Anaa.
Xamar Weyn ma shaqeyn liida aan.
Ya.
39.
39.
7 7.
7 7.
39.
39. Furaa waxaa dhahday 2 39 7 7 39. Malaayga haa.
Dalaad Xasan Tooba ka qaaday markaas.
Taas ma Atoosh maano kan iska dhaaf, kan kale Maxamed Saki iska dhaaf.
Atoosh, Atoosh. Oyes.
Hadda kaale.
Waa agaag daawadayaal, waxaan hadda galaynaa kawaanka malaayga iyo xaaladda siday ka tahay meesha malaayga iyo qaabka iyo jawiga iyo nooca kubadda nala socda. Hey, kawaanka malaayga imaanay, kawaanka malaaygaan joognaa insha Allahu tacaala.
Malaayga Soomaaliya.
Xaaladda malaayga iyo qaabka iyo jawiga ayaan la socon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Cunugan waa waraabaha suuqa joogo oo hilibka ceerinkiisa cuno. Ma fahanti? Magaciisa waxaa la lahaa Cabdulaahi. Hilib ceerinkuu cunaa, waa lagu yaqaanaa. Weligiisaba hilib bisil ma cunin.
Maxaad waxa cunus?
Cun cun.
Diin waay. Guris waa guris. Guris
Guruskuuma. Bishinko. Haddii aad arki jirto malaay oo la duulo cunaayo. Asoo
Waa yaabaan ku dhahay, waxaan arki jiray hilib suuqa yaal oo la gargaro oo la kariyo oo la cuno. Hilib waxaa la cunayaa kuwa eh oo hadda maxaa laga kuuma.
Maxaa waa meeshaas? Ya? Quba alaabtiisa waa kana iska arka.
Alaabtan waa alaabta dheesh, waa alaabta dheesh.
Baashaalka waa miya?
Ah, baashaarka waa.
Muxuu leeyahay marka?
Infection iyo neef.
Haye.
Bronchitis. Odayaasha xataa oo ninka tirada gaabtan.
Soo gelib. Halkan daawadayaal, waxaan soo dhex galnay kawaanka malaayga degmada Xamarweyne. Runtii waxaa lagu jiraa xilliga dabeesha, malaayguna waa qaali. Marka Kiilada waxaa noola sheegay la gedi jiray $1.50, hadda laakiin in la gadayo $6.
Aad iyo aad.
Insha Allahu tacaala waxaan socon doonaa malaaygan dul tagi doonaa iyo sidoo
Maanta kawaanku wuu shidan yahay sidoo hore ma ahayn.
My brother, walaalkeen Tusaayo malaayga iyo jawigiisa iyo xaaladiisa siday tahay insha Allahu tacaala nala socdo.
Islaamanka xaafadda. Meesha sabiibax waa isku dhicayaa.
Waxaan joognaa kabaanka malaayga sida idiin sheegay. Wiil waxaa jooga oo wiil fara fudud. Fara fudud aan ku dhahay, fara fudud. Ka waran malaayga iyo maalmahan jawigiisa iyo xaaladiisa?
والله jawiga maalmaha maasha Allah aniyo waa iska moodaa.
Suuqa idiin shida maalmahan?
Maasha Allah, maasha Allah.
Sax. Kiiladii ka waran imisa qiimaha?
Kiilo waxaan gadnaa, mid waxaan gadnaa $5, mid waxaan gadnaa $6, mid waxaan gadnaa $4.
Laakiin iyadoo halii bar lagada ogaayay maxaa keen?
Waaya maahan hadda bada kacday.
Sax.
Bada dabeel dabeel gashay.
Sax.
Saas dadka ma qabto.
Saas hadda badda. Okay, marka dadka saa u iibsanaya marka?
Dadka maasha Allah, awalkii dadka malaaya ma ka siinin, waxay dhihi jireen malaaya way qurmayaan.
Ilaahay sheegay.
Waana cunayaan. Hadda laakiin waa barteen.
Aad iyo aad, walaahi walaahi fani hataa maxaa ilaahay sheegay.
Daawadayaal. Wallaahi.
Okay.
Wallaahi.
Marka waxaa waaye hadda
Wallaahi fresh ah.
Kali la
Ya.
Abo ani anoo malaay haway hay faraad. Laa ilaaha.
Malaa jarjaraayo.
Hal dhihi jiray.
Ya.
Laa ilaaha.
Sectilis waa kaa.
Kal ilaaha
Ku qabote.
Ma jarm jarm.
Kan kan msiyuunki waa malaaga.
Laa ilaaha illa Allah. Kharaaba.
Kal ilaa faraha iska goyn Ismaaciil. Faraha iska goyn.
Baa tahay macalin, wallah wallahi macalin baa tahay macalin.
Ilaahay wajii gabadh horta. Dabaan leeyahay jira dabaan leeyahay. Kabaan leeyahay. Ha.
Ninkan
Miskiila rabaa miskiila. Ha habeen. Maxaa laftiga ilaaliya?
Aad iyo aad.
Gracio.
Wallahi waxtar uu leeyahay, waxtar
Malaayga kal ilaab weeye.
Meesha uroya bal.
Malaaygu sheeg dadka
Daawadayaashu sheeg. Meesha uroya.
Wallahi odayaashu uu roon yahay, odayaasha.
Dhalinyarta waxaa diiday.
La. Adkeeha.
Aad iyo aad.
Madaxuu roon yahay.
Iskaabulada ka war, iskaabulada.
Iskaabul uu daran yahay.
Saari dheelaya.
Aad iyo aad soo dhawow. Waxaa malaay soo doonto mo kabar marka malaayga qaabka iyo hilibkii malaayga kee isticmaashaan?
Malaay isticmaala.
Hay.
Isbuuc walba soo doontaa malaay.
Hay, isbuuc leh.
Maalin walba soo doontaa, laakiin isbuuc laba mar soo doontaa.
Sax. Maxaa ka dareenta marka?
Walaa waa iska jeclahay saxaabiyka waa iska
Hilib ma maxaa kala ogaysaa?
Malaay laga.
Ama iskaga waashaa? Aad iyo aad daawadayaal, aad u mahadsantihiin.
Waxaan sii soconaynaa kawaanka malaaga joognaa.
Kabaanka malaayga halkaan iska
Xaafadda kii araashaan joognaa. Kii araasha inta guriga ku leeyahay.
Insha Allah waxaa waaye dee haddana waxaan idin gey doonaa oo aad soo arki doontaan malaawiin maaha oo nool, laakiin isha malaha.
Madax la'aan waay.
Insha Allahu tacaala. Marka hadda meesha malaayga aan joognaa, meesha laga soo qabto.
Aad iyo aad. Malaaga xataa hilibkiisa codkaca laga dhigaa meesha.
Marka insha Allahu tacaala xaggaa geli doonaa.
Mimi nakupenda. Nakupenda penda.
Asalaamu calaykum. Ii war xaaladaas? Maasha Allah. Bal ka waran waxa iyo jawiga iyo Haa.
Qubada maano. Qubada jawigeeda lagu fahansiinaya.
Laakiin hoos soo dhow.
Ya, soo dhow.
Kan kor ma loo dalici karnaa?
Ya. Waa dumaynaa iyada namba waa jabantaano samayskan taano.
Ah, okay, dhib ma laha, soco.
Ala arkayo. Waa tahay daawadayaal, waxaan joognaa qubo. Haddaa maqashay subag qubo, subagga qubada wax loo isticmaalo.
Aan malab leh umaleeyayo.
wax loo isticmaalo, siday tahay xaaladda, qaabkay uron tahay, waxaa noo sharxi doonaa magaca.
Xuseen Axmed.
Xuseen Axmed aan noo sharxi doona insha Allah.
Ya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haa, gus qubo waaye. Qaybaha oo waxaa loo isticmaalaa oo waxaa maaragtay tabaryarida oo ragga xaggiisa loo isticmaalaa. Waa gus qubo, waa la tumaa, joosa lagu daraa, waxaa shaaw kacba amba malab.
Haye, soo noqonaa marka.
Maasha Allah, wuxuu noqonaa sidii loo Ilaahay ugu talagalay. Meesha cabirka waxaa maaragtay cabirka uu joogi jira qafta Sariirta korkeeda waaye.
Marka weynaha marka dheeraha?
Maya, waa xoogaysaa, xoog le waaye, maahan cabirka dhererka, waa intuu Ilaahay ugu talagalay. Macnaha qofta haddii dheerta, haddii gaaban tahay, wax u saa'idayo male iyada. Meesheeda lay taagan tahay, macnahaas waa barashar xooga.
Lagu xoojiyaa.
Xoog barashar. Soogu waa saddex nooc.
Sax, saddex nooc u kala baxaa, la socdo.
Midna waxaa loo isticmaalaa neefta, burkiitada, hiiqdheerta, naqas oo dhan. Dadka aankee karoonaan haayl naqasku ku ceshaa waa loo isticmaalaa baasha, wafaan baa la yidhaha. Midda waa madax yar. Qaybaha egfishinka, dhabar xanuunka waxaa loo isticmaalaa, waxaa maaragtay kolestaroolka, dhiigkarka, sokorta, waxyaalahaasoo badan loo isticmaala oo waxaa dhiiggaa la casoo dhaco, macnaha HB-ga, raganimada, awood yari oo dhan loo isticmaala oo dhiig waxaa maaragtay oo le oo waxaa maaragtay bahalka isheeg kolestaroolka iyo macnaha waa kulushahay. Sheegun hadduu kul yahay, wixii fadhiyo dhan waa kaaga ahaa. Hilibkeeda odgaca waa kanaa, 3 liitar waa kanaa, 3 liitar, 3 liitar oo kale waa kanaa.
Odka abo, odka haddaa arki jirta hilib odka caadi ah. Odka laga dhigaa isma urooya odka.
Odgac qubo waxyaalo badan rooya asagana, macnaha awoodda oo xawaa raganimada wax walba soo celshaa, macnaha tabaryari oo dhanba, rag iyo dumarba tabaryarnoo soo celiyaa. Marka baasha saas waaye waxyaalaheeda. Mid kaloo saddexaad waxaad sii jirto aasa haayo, haddase meesha aan ii saarnayn, naagaha uma sabiyaanka haayo, caada wareerka, naaga iyo dilmeen xaaqa kalagala cabsaayo, dadka gooryoonka u wareeriya, suqura le subageed waa fadhiyaa, subag fadhi waa micnaha haddii xaggaas lagu shubo waa fadhiisanaa ilaa la kaagiciyo oo xawaa amba qorax loo tuso amba kuleel loo tuso, xawaa maaragtay ma kaagacayo.
Marka ka waran bal dadka kaa gata maxay isugu jiraan?
Dadka oo micnaha midaan haweenka labisaab isticmaalo, micnaha suqurta la dhahay haweenka isticmaalaan.
Baasha odkaca.
Taasa Rag iyo dumar isticmaalaan.
waxaas. Kulli marka see kaaga gataan marka?
Waxyaalo badan. Midaan waxaa la gadaa $3.5, aakhir $3.
Mayse dadka kaaga gadanayaan?
Dadka micnaha waa fahmeenoo qof walbaba baasha waa lagu elbo, hadda la ogaa inay daawata, waa la ogaadaba, maalin walba safaa lagu jiraa.
Safay kugu jiraan.
Safay ku jiraan.
Dhalinyaro kaaga gadata maaragta?
Malyaan hadda maxay iga tageen baabuuri wataan, baabuur ma
Dhalinyara qaadanayso.
Dhalinyaro qaadanayso. Hadda Isku daraba oo marka ay qaateen, hadday qaateen.
Sirtay fahmeen.
Dhalinyaro oo awood ka raadinaysa kana.
Haa, maya, fiiri awoodda, macnaha jirkaada haddaa aad daalaysid, daalkay caafimaad u tahay baasha. Macnaha daalka tabaryari waa moogtahay.
Hawsha waa wade.
Hawsha waa wada, macnaha Dalcad haddaa fuulaysid ma haddaad dalcad fuulaysid ma daalaysido, ma daalaysid baasha haddaa isticmaalaysid.
Kaare.
Aad iyo aad.
Maxaan ula tahay adiga qabowga xiliyadan oo
Annaga man qaata hal xab.
Ya.
Hal xab man qaata.
Hal haddaa qato waa dareemi, maxaa dhahay, waa kana hilibkeedaan ka cawaa marka.
Hilibka ka war, macaan miyaa mise dhanaan waa?
Macaan waay, sidii hilib geel camal geel.
Okay, hal imaado dhalinyaro, odayaalow, hal imaado meeshaan. Subax waa ka hele.
Gus qubaa ka hele, odka qubaa ka hele.
Gusqubo.
Gus qubo.
Gusqubo abo, gusqubo.
$25 xabadkiisa.
Halka xab $25.
$25.
Qofku markuu qaato muxuu dareemaa?
Wax badan.
Wax badan, howsha waa wade abo.
Waa wade.
Waa kacnaane.
Aad iyo aad.
Dami maayo.
Daldali.
Dami maayo, dami maayo.
Waxaa loogu talagalay madaxweynaha la dhahaa neefta.
Anna madaxweyne la abo, qofka neefta qabo.
Neefta burkitada.
Qofka ciyaalka yariiska Neefta qabo.
yar iyo weyn.
Qofka weynka hadday neef kale oo qabto. Wixii dhan xataa hoos xataa waa la Qurbaa dibadda laga
Qurbaa layga soo dalbaa, qurbaha dadka qabowga dadku ka waalay.
Maraykan iyo Amerika.
Walaa mid ma meel walba laga soo Dhabar xanuunka.
Fishinka.
Tanna infection. Dhabarka ay xanuuno.
Ahee.
Wax ma sameyn kari.
Socon kari.
Ay uran tahay.
Waa xawataas meelay kaa maray, meelay kaa
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad baan ugu faraxsanaa runtii sida quruxda badan aad noogu macnaysay. Ganacsiga nuurta Allah kuu saaro.
Insha Allah.
Insha Allahu tacaala haddaa meeshaan imaada. Haa, imaada.
Yar iyo weyn baa lagu jiraa.
Kulli dhammaantiin aada idin jecelnaa insha Allah. Halkan hala soo boqdo. Halkan hala soo aado. Okay, daawadayaal, halkan waxaan kaga soo gabagabeynaynaa kawaanka malayga iyo quwada. Haddase waxaan aadi doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo dhankaas Badda iyo halkaas nala socda.
Badda iyo xeebta. Aad iyo aad.
Waa hagaag, saa u soo socon waxaa imaanay xeebta Geelaq ama Jumarjaan, hadba saa u taqaaniin.
Aad iyo aad.
Iyo dekedii hore ee dekedda Soomaaliya ama dekedda magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad.
Waxaa waaye meel aad u qurux badan oo u baahan in maskaxda lagu degsado. Insha Allah muuqaal ahaan aad u arki doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Codkana halkan ku jooji doonaa muuqaalkan, insha Allahu tacaala. Waa vloggii labaad ee aan halkan ka sameyn.